Qofkii doonaya inuu sadaqa la baxo kulana baxo halkii ugu saxsanay. Waxaan ahaa macallinkii dugsiga. Ilmahana hadduu roo yimaado, aqal Soomaaligaasaan bac u saarnaa. Walaalaha muxsiniinka garabkayna ha soo istaagaan.
Abwaantaqilow, maanta waa Jimco oo dugsiga ilma ma joogaan, laakiin si aad maalin sibdi walaalaha muxsiniinta codsigayna ugu gudbiso, kaala soo arag halka aan joogno iyo meesha aan roobka uga gambanno iyo duruufta meesha ka jirto. Maya, maya macalin, dhib ma lahan. Walaalaha muxsiniinta way ii aaminayaan maadaama 13 dugsi aan soo dhisnay. Sidaa darteed uma baahna ilmaha oo joogo maalin sibdina inaan jaanis isu helayna ma hubna, laakiin hadda ayaan kuu gudbinayaa. Waa hadalladiina dhex maray aniga iyo Macalin Hiraabe. Macallinka oo la hadlaaya qof walba oo khayrka, wanaagga iyo kor ahaanshiyaha kalaamka Alla jecel ayaa farriintan ii soo dhiibay. Anigana waxay ii suuro gashay maanta oo 4ta Juun 2025-ta ay tahay in aan idinsoo gudbiyo. Qof walboo muuqaalkan arka waxaan ka codsanayaa in uu sheergareeyo, macallinka iyo ilmihiisana laga saacido sidii ay ku heli lahaayeen qol 5 mitir ah iyo barsadiisa.
Halkaana hadduu roo yimaadaan bac saarannaa, haddaan jiinka talana waa duciyeyna.
Macallinka iyo ilmihiisa in ay si degdega ku helaan qol 5 mitir ah iyo barsadiisa. Adiga hadda muuqaalkan haddii uu ku soo gaaray, adiga ayaa ka qayb qaadan karo ee sii sheergaray, walaalaha muxsiniintana la wadaag, wixii aad awoodana ku darso.